Garanayaa Cabdi Axmed Cumar Baladha.
Labada madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin markaa, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha imika?
Waxay ku kala dugnaayeen madaxweynaha horta Cabdi Axmed Cumar nin sharaf la ayuu ahaa. Maxaan ku dhahdaa, markaan meelaha xoolaha ku eegno oo kale ama geel oo kale ama adhig oo kale, marka dee gacanta loo sheeriyo horta si fiican buu kusoo dhaweynayay. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku siinayay lacag oo kale ama biskud oo kale, wuxuu hayo ayuu ku siinayay. Markaa si fiican buu dadka u caawin jiray, dil iyo deeqna u lahaa. Laakiin dee kan imika Cagjar dee si fiican walaal dadka uma caawiyo, horta taas waa run.
Horta daawadayaal, oo mahadsan tihiin. Intaana barnaamij guda gelin, hadday tahay marka waad isla markaana channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadi ahaydba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaanka kun ee nagu xiran. Haddaa hore jirtin, aad u mahadsan tahay. Waxaan isdul istaagi doonaa dhalinyartan da'yarta ah ee islamarkaana kasoo jeedo dowlad deegaanka. Berihii u dambeeyana mar mar ka dambeyso uu wiil da'yar ah oo muuqaal soo duubayo, iyagoo sameynayaan isku bardhigayaan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale kii ka horreeyey ee dowlad deegaanka, Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ili. Horta waxaan rabaa mar koowaad inaan ka hadlo dhalinyartan da'yarta ah ee madaxda qaar aflagaadeynayso in waalidiin baa dhashay, waalidiintooda ay qabsadaan. Waa marka koowaad. Sababta waxa weeyaan, nin madax ah, mas-uul ah, in la aflagaadeeyo, loo gafo waa qalad weyn weeyaan. Marka ilmaha yariiska dadka muuqaalada ka duubaya ee islamarkaa soo gudbinayay ee isku dayanayaan, waxaan leeyahay ilmaha waalidiinta dhashay way daawanayaane, ha ceshadaan. Aan usoo laabno tan isku bardhiga ah. Horta in labada madaxweyne isku bardhigo wax macquul noqon karta. Madaxweyne waxuu qabtay, madaxweyne kasoo horina waxuu qabtay, kan maantana waxuu qabtay, madaxweyne kastoo dowlad deegaan Soomaaliya waxuu qabanayay, laakiin way kala wanaagsanaayeen. Midbo meel buu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Cagjar in intuu joogay xilka wax fara badan oo wanaag uu sameeyey. Ilmaha yariiska hadda hadlayaan ee islamarkaana buuqaye ee madaxweynaha caanayo, horta in la caayo, la aflagaadeeyo, ninka sababta iskale waa madaxweynaha joogo. Sababta waxa weeyaan, dadki wuxuu ka dhigay free buu ka dhigay. Cid kastaa dhaliili kartaa, cid kastaa ka sheegi kartaa, nin kastana micnaha wuxuu ku ixtiraamaa wuxuu asaga yahay. Waxaa jirtay Cagjar hadda ka hor waraysi uu bixiyo, islamarkaana uu ku sheegay in dadka ay isku jiraan saddex nooc. Mid wuxuu sheegay wuxuu jecel yahay in la caburiyo, caburintuu jecel yahay sidii Cabdi Ili uu samayn jiray oo kaleeto. Mid wuxuu jecel yahay freedom uu jecel yahay inuu noqdo. Midna wuxuu jecel yahay dhahay oo kan saddexaad ah in la hogaamiyo. Marka wiilasha yariiska hadda muuqaalada soo duwaya xalda erka, waxaan leeyahay waxay jeclaayeen in la caburiyo jeclaayeen. Tan kaleeto oo madaxweyne hadda joogo aan ku dhalila waxaa ka mid ah, intaan aan usoo laabto wanaaggii iyo waxyaalaha uu sameeyey Cabdi aan usoo laabto. Madaxweynaha marka in la dhaliilo, la caayo, asagaa fasaxay, asagoo taa ka duuli hadda ayaa inii sheegay. Marka wax qabad markii loo yidhaahdane, xoogaha madaxweyne hore kanaa kale magaalisan oo kan wax weeyaan corruptionka wax ka aqaanaa. Inta badanna waxyaalaha Cagjar hadda lagu dhila waxaa ka mid ah wiilka yar mise gabadha yar mise ilmaha markuu yar yahaybo, marka wax la siiyo, qofka wax siiya aaday u jecel yihiin. Madaxweynihii hore safaruu aadi jiray, dadka waalidiinta ay da-dooda aada u weyn tahay iyo kuwa yariiska ee islamarkaan xoolo dhaqatada ee duur ku jiraan ee dee waxbana ay haysanin buu caawin jiray, isagoo buskid waxyaala yariis ah marka dhankooda la fiiro ah wax la weyn buu siin jiray. Laakiin madaxweyne Cagjar wuxuu sameeyey, madaxtooyada uu ku jira kama soo baxo. Hadduu ka soo baxanaya wadamaha kale uu iska aadaa. Laakiin dadkan maskiinta ah, waxba aan haysanin, xoolo dhaqatada ah, at least waagi hore markuu madaxweyne hore joogi jiray wax heli jireen, meesha ka baxeen. Taa marka waxay fududeynaysaa isagoo micnaha dadka xor ka dhigay, telefoonada dadka siiyey, in marka la dheelo taasaa fududeynaysa. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, hadday daawanayso, dulqaado. Dulqaadka wax muhiim ah, samarna samee. Adiga madaxweynaha waa lagu dhaliili, waxaan laga sheegi. Okay, madaxweyne Cabdi Iley aan usoo laabto. Horta Cabdi Iley dalka intuu joogay wax fara badan buu soo qabtay, wax fara badanna wuu haleeyey. Markii isku bardhigo wanaag uu soo sameeyey iyo xumaanta uu sameeyey, haddayna isla ekeen, xumaanta uu sameeya ka badan. Oo markaan runta ka hadalnaa sheegaynaa, dadka dowlad deegaanka u roonaa, ilmaha yariiska waxbuu siin jiray u roonaa, sax, waalidiinta u roonaa, dalkan u roonaa, wax badan buu dalka qabtay.
Soomaalida waxay ku maadaa qofka waa kii lahaa kuna dilaa kuna nooleeya, wuu ku dili jiray wuuna ku nooleen jiray. Waxaa jirtay muuqaal hadda kore ka daawaday Shacaal Shucaac uu sheegayey dhibaatooyinkii islamarkaana madaxweynuhu u geystay. Waxaa ka mid ahaa hooyo intuu dilay meydkeedii wiil yaroo ayada dhashay naaska nugayo. Waa markaan muuqaalka sheekha aan daawaday beri dhan baan micnaha murugeysnaa oo asaga u cabsanaya camal hadduu tooba Ilaahay la imaanin oo arrinta ayadana sax ee tahay, waa wax weyn oo aan dhihi kara maanta wuxuu ku mutaystay xabsiga asaga ah inay taa ka mid tahay. Dadku waa la dili jiray oo si xun buu u dili jiray, weliba islaamka bax ah, weliba uusan fircoon uu samayn buu dadku dili jiray. Hase ahaatee haddana dadku u dilo wuu nooleen jiray. Halku dhigga hadalkii waxa weeyaan in Cabdi Iley wax uu soo qabtay, Cagjarna wax uu soo qabtay, laakiinne dhan ninba meel uu ku roonaa. Corruptionka hadda jiro ee lacagahan musuqmaasuqa hadda jeer dadka siyaasiyiinta dowladdeega lagu soo adeeyo waa hore ma jiri jirin. Cabdi Iley markuu joogay lacagaha micnaha waddanka ma aysan bixi jirin, dowladdeegaanka ma aysan bixi jirin, wadooyinkaa lagu dhisi jiray, ceelashaa dadka lagu dhisi jiray, dadkaa lagu celin jiray, magaalooyinkaa lagu dhisi jiray. Laakiin hadda dowladdan waa mid horumarsan, waa mid micnaha dee corruptionkeeda aada u badan tahay. Taana marka waxay kalifaysaa in waxyaalo fara badan oo ay qaban lahaayeen maanta wanaag fara badan ugu soo jeedi lahaayeen oo lagu ammaan lahaa inay sameyn waayaan. Siyaasiyiinta waa hore jiri jirtay waxay ahaayeen dhalinyarta dowladdeegaan wax ka baratay waagii Cabdi Iley. Haddana siyaasiyiinta inta badan dowladdeegaan joogto waa dad qurbaha ka imaadeen. Marka ninka uu qurbo ka imaado oo at least qurbaha kusoo bartay, waxyaalo badan buu fahansan yahay, adduunku la socdaa. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan aan barnaamij kusoo gudbin waxa weeyaan mise muuqaal usoo waxa weeyaan aflagaadada la aflagaadeynayo madaxda. Igamahan inaan Cagjar taageersanahay, igamahan inaan Cabdi Iley taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan in dhalinyarta islamarkaana yariiska ah idib ay yeeshaan, inaad isku dayataan. Caliyare markuu maantaxaas muuqaal soo duubayey wuxuu ka hadlay micnaha sigii garaadkiisa ka hadlay, waxa la sin jiro ka hadlay, hadal micnaha meel u socdo ahaa. Laakiin kuwan kale had soo baxeen yariiska ah ee islamarkaana eedeymaha madaxweynaha soo jeedinayaan iyo aflagaadina, waxaan leeyahay hodhowta haddii micnaha wiilkaa la xiro saddexayaan horta dowlad haddii aad aflagaadiso ninka caanaysaan waa madaxa dowladda hadda jirta weeyaan, ma ahan ciyaalka xaafadda, ma ahan qof lagu kaftami kara, ma ahan. Waxyaalaha aad ku caanaysaan ma mudno. Ixtiraam sameeya oo madaxweynaha ixtiraama haddaarta in la ixtiraamo. Hodhowt marka tusaale waalid baa tahay, ilmahadaa qalin sameeyey oo hadda jeer madaxda caayaa, askar baa ku matay, waa la xiray, maxaa ku doodi marka? Waxaa rabta in anaga noo sheegto intaa barnaamijka soo fadhis aa ka hadasho maxay tahay? Ilmaha adiga dhashay tarbiye, ha tarbiysnaado, ha noqdo qof adiga ku hoggaansan. Laakiin dadka kale ayagana telefoon la ordayaan ee duurka wareegayaan, dadka miskiinta xoolo dhaqatada baxra gelin, waxaan leeyahay edeb la'aan baa tihiin, nilma daawanay. Haddaa rabta in la daawado dadka xishooda, waalidiinta baxra gelinina. Sababta waxa weeyaan ilmaha lama xira, laakiin waalidiintooda baxra gelina, oo sababta waxa weeyaan waalidiinta wax ka dhisaa khayr mas'uul. Haddii inay waxaan isku filaynin madaxda inaga ma caasaana, ha ku dirina ilmaha yariiska, ha ku dirina. Saaxiib yaal, muuqaalku u dheeraaday oo mahadsantihiin. Waxaa weeyaan dee barnaamijkan waa leeyahay fara badan. Marka saaxiib yaal, muuqaalka shargare asxaabtiin la wadaaga. Waxaan iga tegayaa tan inta barnaamijkiisa ku kulmina, sida iyo amaan Allah.